YouTube-kana subscribe ii saara, Soomaali weyney. Wakaasa, dhibaato ma jirto, buuq ma jiro. Ninkaasna waa nii sheegay, dhibaatadaasna waa nii sheegay. YouTube-kayga subscribe ii saara. YouTube-kayga profilkayga hadda soo saara, wuuna samaysan yahay, videogana wuu yaala anigala hadlaayo. Ma garateen, guys? Profilka soo dhiga markaa meeshaan markaa ka baxo aa profilka soo saaraa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaan inaan fariimo ka diro. Horta gabadhan waxaan arkaya Candho Calasey oo ku haya waxaan hayaa YouTube-keedii. Waxaanse aad ula yaabay Candho Calasey horta YouTube-keeda iskama helin. Waxaa YouTube-keeda u geeyey waa wixii baasaweeradeeda hayey oo yaqaanay. Balkow dheh, ciddaas in lagula xisaabtamo horta waa rabaa. Qofka baasaweyrkeeda hayey oo yaqaanay oo u hayey, lambar koow horta in lagula xisaabtamo oo ooma eedo ama uu soo cesho horta waa la rabaa. Lambar laba, waxaa kale oo ictibaaro kale oo ceeb kale ah, markii keedii halka milyanoo subscribe haystay laga jabsado, laga dhacay, in haddana mid 100,000 oo subscribe gaaray haddana mar kale laga sii dhaco, waa foolxumo iyo ceeb gabadhan loogu talagalay. Waxay leedahay waa hayaa, waa ka soo dhacalle. Maxaa ka soo dhacalaysaa? Murugada iyo oohinta iyo baroorta gabadhaa ka muuqata. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiriya. Yay taa gabadhaa saa loogu ciyaaray? War gabadhaan saa loogu ciyaaraya yaa weeye? Ii sheega gabadha. War yaa weeye gabadha saa loogu ciyaaraya? Ma gabadhaan dad ka dhalan baa? Ma gabadhaan tol lahayn baa? Ma gabadhaan qabiil ka dhalan baa? See qofka xunka ahoo daciifkaa uu baasaweyrkeeda habba loo siinaya gabadha loogu ciyaaraya? Ma aaminsani inay Candho Calasey tahay waxaa ku faanaysaa gabadhaan dhibka gaaray. Waxaan aaminsanahay Candho gabadhaan baasaweyrkeeda ma taqaan, iskama geli karo, ma jabsan karo, ma dhici karo. Waa wax loogu talagalay gabadhaa in lagu dhibaateeyo maskiintaa. Cidda baasaweyradeeda haya oo YouTube-keeda u sameeyey oo yaqaana baa Candho labadii goorba u geeyey. Maxaa sababi kara marka? Soo foolxumo iyo ceeb kuma aha inaan xilligaan haatana keedii halka milyan aayo la dhacay aan lahayn, kii 100,000 kuna subscribe-ka u gaarayna la dhacay mar kale? Waa ujeeddo loogu talagalay gabadhaa in lagu waalo, lagu dhibaateeyo, wax kale ma aha. Yay ka dhalatay gabadhaan horta? Ha la iisoo qoro cidda ay ka dhalatay gabadhaan. Been ma idin sheegayo, xisaab weyn baana dhex maraysa cidda ay ka dhalatay gabadhaan. Waay see ku dhici kartaa gabadhaa yartaa xilligan hadda ah waxa ka muuqata iyo oohinta iyo hanfaafuryada iyo baroorta waa dhibka ku dhacay wey. Waxayna leedahay waa haystaaye, ha layla shaqeeya. Maxaa lala shaqeeyaa? Haysataa meel cidla ay taagan tahay, meel cidla ay taagan tahay. Malyankeeda intaa ogaay ku soo dhimanaysay, intaan ogaay la daalaa dhacaysay. Ila waa aqaana anigu YouTube subscribe-kiisa inta uu gaarayay iyo intuu ku kacahayo waa aqaanaa. Intaa markuu uu u gaaray, kii baasaweyrkeeda hayey ayaa Candho ka iibsaday, Candho Calasey. In lagula xisaabtamo oo hadday rabto qurgooyo ha tagtee lagula xisaabtamo waa must wey. Kii marka dambe intuu sameeyey mar kale haddana hawada ka sii saaray oo sii iibsadayna, asna in lagula xisaabtamo wey. Waayo gabadhu waaba iibsan tahayba, ciwaan alla ciwaankay samaysataba oo dadku dhahaa dal aan u aqaana. Dadka Soomaaliyeed way iscaawiyaan badinaa, aad bay isku caawiyaan. Markii dabcan in la caawiyo, meesheedii la geeyo ama kor loo kiciyo, mar kale haddana gabadhii dabada dhulka loogu dhufto. Dadka noocaa samaynaya marka oo iskana dhigahaya gabadha inay la jiraan, wax la qabanayaan, tuugada ah oo shilimaadka siisanaya gabadha subscribe-yadeeda iyo YouTube-keeda, waxaa rabaa haddii gabadhaasu tol ka dhalatay in lagula xisaabtamo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabadha yartaa in hadday tol ka dhalataa lagula xisaabtamo. Malyankeedii baroortii ay ka baroonaysay markii damcday inay ka biskooto oo 100,000 istaagto oo ay faraxday baa markaa laga barooriyey. Marka shilimaad baa la siisanayaa, YouTube-keeda waa la iibsanayaa. Gabadhaa yartaa maskiintaa Ee Soomaaliyeed, anugu qolo alla qolay tahay ma aqaan, laakiin waxaan arkay ciil iga qabtay dhibaatada gabadhaa yartaa haysata. Haddii kii hore laga dhacay oo kii baasaweyradeeda hayay ka dhacay oo iibsado shilimaad siistay, maxaa dibiga naasa adigii waydha Kulmiye baa la yidhi. Maxaa mar labaad haddana inteeda yartaayda hadda ay rabtay inay maskaxda iyo caqli maskaxda ku dejiso, maxaa haddana fursadda loo soo? Haddaan gabadha ujeed laga lahayn, haddaan gabadha la dhibaataynayn, haddaan dhib waxaan ahayn lagu samaynayn gabadhaas, maxaa haddana mar kale fursadda looga saara? Miyaysan gabadhu dad ka dhalan? Miyaysan ehel lahayn? Miyaysan meel ka soo jeedin? War gabadhu yay tahay saa loogu ciyaarayo? War gabadhaan yay tahay? Iisoo sheegay gabadha saa loogu ciyaarayo yay tahay? War maxay tahay ilmaha lagu ciyaarayo, maskaxdeeda lagu ciyaarayo, oo sharafteeda iyo heerka Ilaahay gaarsiiyey raba in loo diido loogu ciyaarayo? Tuugada tuugadu dhashay iisoo sheegay cidda ay tahay saa ugu ciyaaraysa. War gabadhaah la soo sheegay qabiilkay tahay, nacalaa idinku ooli waaye. Tuugadaa tuugadu dhashayna oo khaa'imiintaana oo gabadha yartaa ku talagalay heerkay gaadhaba inay burburiyaan oo mustaqbalkeeda iyo hankeeda ay baraha bulshada ka leedahay raba inay ku ciyaaraan. War sidii kuwaas tillaabo cad looga qaadi lahaa. Weli ma arag qof baraha bulshada dhibaato oo u geystay qof kale oo baraha bulshada ku dhibaateeyey lagu dilay, weli ma arag. Waa inay dhacdaa. Dhaqan xumada maalin walba waxa weeye waa la iska sabraya, faraha laga qaadaya. Qof baa heerkaan soo gaaray, wixiisaan tabcaday, wejigiisa soo dhigtay, muddo dheer ku la daalaadhacayay, heer markuu ka gaaro baa la dhibaataynaya oo la jilaafaynaya. Qofkii baasaweyrka hayay in lagula xisaabtamo lambar wan weeye, weliba qurgoyo lagu sameeyo. Wallaahi been ma 100 hadduu yahay, 100 hadduu nin yahay oo 100 halaad yahay magtiisu tahay, milyankuba 100 halaad waa ka badan yahay, waa ka badan yahay. Waa ha loo jaro, ha la yidhahdo waa isku qabtaan reerka dhalay. Ma aha waxaan caqli maaha. 100,000 oo subscribe baaba 100 halaad ka badan, waayo qofkaan juhdi buu geliyey, mustaqbal buu geliyey, mustaqbalkii baa looga ciyaaray. See ku dhici kartaa marka inaad daawataan? Gabadhaha la iisoo sheegay qolada ay tahay, xisaab weyn baana taallaa. Markaas kii 100-ka sameeye ciwaankeeda hayay waa lala xisaabtamin, hadday rabto qurgooyo ha tagto. Kii malyanka hayay sidoo kale, meel alle meeshu gala waa in lagula xisaabtamaa. Qurgooyo ha tagto baashu, waa la kala harsanaya, waa la kala baxaya. Qof baa qof u hayaa wixiisa oo ku aaminanayaa, subaxa dambaa lagu ciyaaraya. Qofka mustaqbalka looga ciyaaraya, maxaa dadka mustaqbalka loogaga ciyaaraya? Qofka wixiisa maa loo daaya? Maa adigu samaysati? Qofkaan asagaa samaystay waxaane inta yartoo ama akoonka aad ugu xirtay ama aad ciwaankiisa hayso, miyaad qofka ku gumaysanaysaa, ku dhibaataynaysaa? Doofaar yaa doofaartu dhasha. Waa in lagula xisaabtamaa oo qurgooyo tagtaa. Wallahi inaan laga harayn, wax laga hari kara waxaan aysan ahayn, lagama hari kara. Gabadhan dadkii ka dhalatay bannaanka ha u soo baxaan, meel kastoo ay joogaan waa inay raadiyaan dhibaatada labada jeer qofkii ku sameeyey, dadkii ku sameeyey. Kii malyanka dhacay waa ha la raadiyo, ha lagula xisaabtamo. Qurgooyo ha tagta hadday rabto. Kii 100-ka dhacay ha lagula xisaabtamo, yaan laga harin. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonno, intaa nabadgeliyo.